Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga Galmudug iyo Puntland oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda golayaasha dowladaha Galmudug iyo Puntland, xildhibaano aqalka sare iyo la taliyayaal. Waxaana diiradda lagu saaray wejiga koowaad ee shirkan arrimaha amniga, dib u heshiisiinta, nabadda iyo iskaashiga dhaqaalaha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi faahfaahinaya waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Sharaf weyn aniga iyo dowladda Puntland u ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo la socday. Shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dowladeed sida dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka uu qorayo, laba dowladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo, isagoo shirkan uu ka horreeyey shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirahoodii dhinaca amniga ah la taabanayo, khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxay kaloo rajeynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa. Waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabadda u weyn ee dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada ee ku taagan ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay wadahadalkan iyo wixii ka soo baxay.
Walaalkay Siciid Deni iyo xukuumadda Puntland, aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale, waxaan uga wada hadalnay, sida madaxweyne Siciid sheegay, qodobo muhiim ah, labada dowladood muhiim u ah, guud ahaana Soomaaliya dan u ah, sida amniga, iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halkaa heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka wada hadalnay ka mid ah iyo kuwa si joogtaa loogu baahan yahana waa sii wadi doonaa, waa sii yeelan doonaa aniga madaxweyne Siciid.
Waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin mirihii halkan ka soo baxay la xusi doono, ay kala gaari doonaan. Waxaan kalsooni ku qabnaa.
Waa Khaalid Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobanimo,